Sameeyo dowlad anagu dowlad ma difaacayno, shaksina ma difaacayno. Waxaan difaacaynaa magaca annaga Waayaha Cusub in loo isticmaalo in qof kaleeto lagu ijaa'ifeeyo totally. Taasaan kasoo
No, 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 dhaha no na dhafa. No, no, dhaha no na dhafa.
Waayaha Cusub.
Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda.
Nin waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamay, saaxiibayaal. Caawa wareysiga waxaa marti igu ah alfanaan Dalmar Yare. Su-aasha ugu horeysa, Dalmar Yare, waxaad ii sheegtaa kooxda aad adiga ka tirsan tahay ee soo sameysay heestii buuqa dhalisay, sababteeda iyo wax ka dambeeyey.
Wallaahi aad baan ku salaamaya. Wax oo sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaasoo idil, laakiin in qoraalka waxaan usoo qoran waxay ahayd, ani keligay ma ahayn, qayb ka mid a Waayaa Cusub oo aan arrintan waxba ka ogeyn ayaanu shir deg deg isugu nimidnay. Waxaanu ka hadalnay waxyaabaha sababay. Kolley annagu shaksi ahaan si gooni aanu uga wada hadalnay, laakiin waxaanu isla afgaranay inaanu sida annaga xagganaga shaksiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababay anu ma garan karo. Runtii caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha annaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd un baan qiyaasayaa oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababihii loo aasaasay sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo.
Saaxiib Dalmar, waxaan kaloo ku weydiinayaa go-aanka aad ka gaartay Waayaha Cusub ma yahay go-aan kama dambeys ah mise keliya waxaan odhan karnaa fanaanka wuu xanaaqay, xanaaq unbaa ka keenay?
Kooxda horta in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah ayaa wada shaqeyn naga soo dhexaysay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii koowaad ee Waayaha Cusub. Maxaan ku idhahdaye, Waayaha Cusub waxyaabihii la aasaasay loo aasaasay waxaa ka mid ahayd waqti lagu jiray marxalado aad u adag ayaan Waayaha Cusub aasaasnay, oo waddanku aad uu meel walba dab ka holcayay, inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed oo qoriga wadata inaanu bal aanu ka wacyigelin inay qoriga dhigaan. Sabab kale oo Waayaha Cusub loo aasaasay ma jirin. Shuruucaan qoranay, sharciyaan qoranay inaanan shaksi ku ataagaraynin fankanaga. Fanku sidiisaba waa hanuuniye, ma ahan hagardaamo. Marka sidaa la ajligeed Waayaa Cusub markaan arkay, anu arkay hadda xaaladda lagu sugan yahay, sida ay u dhaqmayaan. Waxaa isugu keen dambeysay 2 sano ka hor halkan ay la joogeen Waayaa Cusub, Maraykanka ay ugu yimideen, waqti fiican ku wada qaadanay. Go-aankanagii saas ahaa iyo magacaan Waayaa Cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo aad bay noola fool xumaatay, annagoo badan, weliba keligii shaksiyan kuma hadlayo, annagoo fara badan. Marka go-aan waxaan qaadanay intii, maxaan ku idhahday, magac annaga shaksiyadeed oo faneed uu sii ijaafoobi lahaa inaan Waaya Cusub banaanka istaago.
Dalmar Yare, waxaan kaloo ku weydiinayaa, dadku waxa ay sheegayaan inaad damacsan tahay inaad kooxo kale aad aasaasto, welibana aad ka bilowdo waddankaas iyo Mareykanka.
Arrintaas waxba kama jiraan, arrintaas waxba kama jiraan. Koox waanu nahay de halkan North American Superstars baana la yidhahdaa. Maraykanka fanaaniinta joogo aad baanu isugu wada xirannahay, saasaanuba koox ku nahay, laakiin koox Waayaa Cusub u dhiganta iyo wanaaggii aan soo qabanay ma umalaynayo in la samayn doono xataa. Laakiin kolley magacii iyo sharaftii aan soo sameynay iyo wanaaggii faraha badnaa oon bulshada usoo sameynay, waktigii adkaa oon bulshada aan la soo wadaagnay, wallahi ma umalaynayo koox u dhiganta in la samayn karo.
Ugu dambeyntii, Dalmar Yare, maxaad ugu baaqaysaa saaxiibadaadii hore ee Waayaha Cusub marka loo eego dhanka fanka?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa, oonan already qoraalkanaga ku sheegnay, war-saxaafadkeedkanaga aanu ku sheegnay in aanu aada uga xunnahay waxa ay sameeyeen. Maxaan ku idhahday, raallina aanaan ka ahayn, bulshada Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinaynaa magacii ay aadka u taageersanaayeen iyo taageerayaashiinadiiba.
In ay arkaan magacii runtii aad loogu dhiiqaystay oo aad loogu galgalashay, aad baan uga xunnahay. Waxaan dhihi lahaa uun in laga waantoobo. Annagu markaan u hadlayn, aanu ka hadlayno Waayaa Cusub, waxaanu hadda difaacayna ma ahan waxa ay sameeyeen, waxaan difaacaynaa magaca annaga. Annaga waxa ay sameeyeen dowlad, annagu dowlad ma difaacayno, shaksina ma difaacayno. Waxaan difaacaynaa magaca annaga Waayaha Cusub in loo isticmaalo in qof kaleeto lagu ijaa'ifeeyo. Totally taasaan kasoo horjeednaa. Macnaheedu ma aha inaanu dowladda taageersannahay, macnaheedu ma aha inaanu dowladda kasoo horjeedno, macnaheedu ma ahan inaanu ka xunnahay qaabka heesta loo qaaday. Waxaan ka xunnahay in magacii Waayaha Cusub loo isticmaalo in fankii, maxaan ku idhahday, iyo fankii Soomaaliyeed oo dhan lagu yaqaanay in si dadban wax loo kormaro, in dad lagu aflagaadeeyo. Totally taasaan anagu ka xunnahay. Wabillahi tawfiiqaad baan ku salaamay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa alfanaan Dalmaryare. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaya sida.